Qiimaha saliidda caalamka ayaa si weyn isu beddelay maalmahan, iyadoo suuqyada tamarta ay la tacaalayaan fariimo iskhilaafsan oo ka imanaya xaaladaha dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, qiimaha saliidda ayaa si degdeg ah kor ugu kacay, iyadoo qiyaastii 17% uu ka sare maray heerkii uu joogay ka hor bilowgii weerarada Mareykanka ee Israel ay ku qaadeen Iiraan. Khilaafka militari iyo khatarta ka dhalatay dagaalka ayaa saameeyay gaadiidka badda ee isticmaala marinka Hormuz, oo ah marin muhiim u ah saliidda caalamka, ayaa sare u qaaday welwelka suuqyada. Marinkan ayaa waxaa mara ku dhawaad 20% sahayda saliidda adduunka. Sidaa darteed, carqalad kasta oo ku timaada waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa qiimaha tamarta caalamka. Dhanka kale, hadallo iskhilaafsan oo kasoo baxay maamulka Mareykanka oo ku saabsan horumarka dagaalka ayaa sii kordhiyey hubanti la'aanta suuqyada, taas oo sababtay in qiimaha saliidda marna sare u kaco, marna hoos u dhaco inta lagu guda jiro ganacsiga maalinlaha ah. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii dagaalka iyo khataraha maraakiibta saliidda ay sii socdaan, qiimaha saliidda uu sii ahaan karo mid sare, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha iyo sicir bararka dalal badan oo adduunka ah.